صحة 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 صحة. صحتك حافظ عليها واحميها قبل الندم، نعمة وانت ساهي فيها تصحى لو صابك ألم، نعمة وانت ساهي فيها تصحى لو.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mawduuc ku saabsan caafimaadka. De waxaynu kala faa'iidaysoo dhan, waxaynu isu soo bandhignaa oo dhami waa wuxuunaan anigu isleeyahay, anigu si kastaba ha ahaatee faa'iidaa laga helaya, ama dad gaara ha ahaato ama dhammaan ha ahaato, waxaan isleeyahay marka kan maanta waa faa'iide caafimaadkeena ayaan insha Allahu jeclahay inaynu ka helno. Cidda ku qanacda mawduucan aan ka hadli doono, ciddii ku qanacda fadlan fidi oo dadka u baahan u sheeg si ay uga faa'iidaystaan. Mawduucan wuxuu ka dhigan yahay mawduucan waqti hore, muddo hadda 10 sano ah aan soo dhigay oo websaytada badanaa aan ku faafiyey ayuu shabahaa. Raalli ahaado. Waxa ahaa mawduucii aan soo bandhigay muddo 10 sano ka hor ahaa mawduuc aan maalin nin baa ii keenay, nin Caraba baa ii keenay, mawduuc ku qoran af Carabi ayuu ii keenay. Waa baaritaan cilmiya oo ay hay-ad samaysay, hay-ad Jabaana ayaa samaysay. Mawduucaas wuxuu ahaa, cinwaankiisu wuxuu ahaa biyaha oo aad cabtid caloosha oo maran aroortii waxay kaa bogsiisaa xanuuna khatara ayay kaa bogsiisaa. Xanuunadii buu tiriyey oo fara badan fara badan buu tiriyey. Qoraalka waxaan jeclahay inay dad badan arkeen, runtiina website aada u fara badan ayuu ku fiday. Inkastoo qaar diideen oo sida websaytada waaweyn oo maaragtay isxariifiya oo fantacooriya Soomaalidu way diideen. Matalan sida Hiiraan Online oo kale, maxay Somali Talk, Wardheer, kuwa caynkaas oo had iyo goor dabaqad sare isu haystaan oo way diideen, sababtuna waa ku qanci waayeen. Balse waxaa la yaab noqotay 10 sano kadib, 4 sano kadib, waxaan arkay Hiiraan Online oo soo daabacday isla mawduucii oo Ingiriisi ku qoran. Waxay ka soo qaateen Yahoo ayaa maalmahaa soo daabacday, Yahoo ay ka soo qaateen, dabadeedna isagoo Ingiriisiya bay soo daabaceen, kabacdina way turjumeen. Ma anigaa siiyey 4 sano ka hor baan siiyey, wax bilaa macnaa bay u arkeen oo waa delete gareeyeen, laakiin Yahoo markay ku arkeen bay soo qaateen. Yani bilaa macnanimada Soomaalida horta taa ku ogaanaysa. Keligoodna ma ahayd, website badan oo Soomaaliya baa diiday. Soomaalidu qaar badan baa maaragtay si aan xigmadaysnayn, yani macluumaad badan oo ummadda wax u tari lahaa had iyo goor is hortaaga oo dhib ku ah, ama ha ahaato xagga yani siyaasadda markaynu ka hadlayno, ama ha ahaato caafimaadka, ama ha ahaato diinta, ama mawaadiic fara badan ayay dayacaan, dadka ka dayacaan qolyaha website-ada oo badankoodu u badan dadaan yani professional ahayn oo wax badan fahmin u badan. Marka mawduucaasu saasuu ahaa. Mawduucaasu ilaa maanta wuu ku jiraa website-kayga Ceeri News ayaad ka heleysaan. Maan helin cid igala soo xidhiidhay oo ii sheegtay inay wax inuu wax taray iyo inaan wax tarin iyo maan helin runtii. Laakiin waxaan rajeynayaa in dad badani ay ka faa'iidaysteen. Kan maanta aan idiin sheegayo wuu shabahaa, kaas ayuu shabahaa. Waa isla biyaha, hase yeeshee wuuna ka dhib yar yahay. Oo kaa hore wuxuu ahaa 4 koob baa la cabaayey maalintii, aroortii 4 koob buu qofka cabaayey biyaha, laakiin kan waa ka yaryahay oo hal koob baa la cabaya. Marka waa aad buu uga dhib yaryahay. Kaa iyo kan labada waxay aniga i dhiiri gelinayo aan aad u soo maaragtay fidiyey waxa weeyaan dee wax side effect ah baanay lahayn, wax yacni aad uga baqaysid xanuun kale inay kugu keenaan baanay ahayn. Waayo biyada mar walba waynu cabnaa, biyaynu cabaynaa, nolosheenna biyaynu ku noolnahay.
Marka biyuhu dee wax dhiba ay kugu keenayaan ma jirto, xitaa haddaanad ku daw aad ku bogsanoo xanuunkii lagugu sheegay inay daweynayaan aanay daweyn, dee wax dhibo ay kugu keenayaan ma jirto. Marka inuu qofku jitaabiyo dee wax ku jabani ma jiraan oo wax dhiba ay cusriya ma aha. Arrintan maanta waxay kii hore kaga duwan tahay, inkastoo ay sidaa isku mid yihiin xagga tirada biyaha sidaan idiin soo sheegay, arrinta kale ay kaga duwan tahayna waxa weeyaan maaha tajrubad cilmiya, maaha tan arrin cilmiya oo baadhis lagu sameeyey maaha. Waxa weeyaan waa tajrubaduu qof sameeyey, qof baa sameeyey, qofkii baa ka sheekeeyey, dadkii helay baan ka mid ahaa markuu ka sheekeeyey anigu. Qofkaas wuu ku bogsooday arrintan, aad buu ugu bogsooday. Marka tafaasiisheeduna waa sida wuxuu yidhi ninkaasu nin Suuriyana buu ahaa. Runtii wuxuu la daalaa dhacaya xanuunka macaanka iyo dhiikar, labadaa xanuun buu aada ula liitay. Waxyaabo kaloo dee xanuunadaas waxyaabo kale oo fara badan, xanuuno kale ay dabada ku wataan adeego. Ninkaas waxaas uu qabay. Wuxuu qaadan jiray cirbadan insuliinta buu qaadan jiray oo ku noolaa, iyo dawooyinka dhiikarka iyo waxaasuu qaadan jiray. Dawooyinka dee waa ku noolow, maaha bogsiin ma leh, laakiin waa ku nool, waad la noolaanaysaa xanuunka. Xanuunka waxa weeyaan inaad la noolaataa xanuunka. Marka saasuu ahaa ninku. Labadii biloodba mar buu dhakhtarka tegi jiray, wuxuu iska soo qaadan jiray dawooyinkiisuu iska soo qaadan jiray. Dawooyinka loogu talagalay 2 bilood baa la siiyaa, 2 bilood buu iska qaataa dawooyinkiisa. Dhakhtarkuna ma baadho haddii aanu isagu ashkatoono markaa odhan dee waxbaa xanuun baa hayay, saasaa hayay, hadaanu odhan isagu, dhakhtarku ma baadho. Laakiin markuu isagu ashkatoodo unbaa baaritaan lagu sameeya. Marka ninkan wuxuu yidhi waxaan sameeyey koob biyo ah oo kulul, koob biyo ah oo koobka aynu shaaha ku cabno oo kulul ayaan waxaan cabbaa aroortii markaan hurdada ka kaco, intaanan waxba cunin ayaan koob biyo ah oo kulul baan cabbaa muddo 45 daqiiqo ugu yaraan. Kabacdi waxba ma cuno, waa soomaa. 45 daqiiqo ugu yaraan waa soomaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii muddo 3 bilooda markaan waday arrintii oo waxaan dareemay caafimaad. Dadkuna uu sheegay oo xanuunka qabay buu u sheegay, dadkii kale ilaa saddex qof buu sheegay oo iyaguna sidii oo kale ku caafimaaday. Wuxuu yidhi markaan 3 bilood waday ayaan waxaan tegey dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkaygii baan tegey. Waxaan idhi balay baadh. Dhakhtarkii baadhitaan buu iga qaaday, wuu yaabay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi maxaad samaysay? Wuxuu yidhi wallaahi caynkaasi caynkaasaan sameeyey oo koobka biyaha ee kulul ayaan aroortii cabbaa, 45 daqiiqona waxba ma cuno. Wixii 45-kaa daqiiqo ka dambeeya sidii aan caadiga ahayd waxaan cuni jiray unbaan cunaa, oo noloshaydii caadiga ahayd baan kusoo noqday. Saasaan hadda waday muddo 3 bilood. Dhakhtarkii wuu yaabay, wuxuu yidhi sida aad wadid ku wad, sidaa ku wad. Natiijadii baaritaankii kasoo baxdayna waxay noqotay horta in irbadii isniinta la joojiyo. Xubuub buu yidhi hal mar maalintii oo dhan, daqadkii kii dhiikarkii iyo macaankiiba xubuub hal mara ayuu ii qoray. Waqtiga uu cajalada duubay ninkanu, waxaan jeclaa cajaladii inaan soo raaciyo baan jeclaa, laakiin iima ay suuro gelin. Ninkii hayay baa si u dhiliid gareeyay iyo waxaykaas. Haddaan helo oo dib dambe uu iigu maqan yahay, haddaan helo waan soo raacin doonaa insha Allah, mar kalaan idinka soo bandhigi doonaa. Ninka codkiisa inaad dhegaysataan bas baan rabay, laakiin de macluumaadku waa intaa unaan idiin sheegay, laakiin isaga codkiisa dee kalsooni badan bay keentaa, ma ogtahay qofka markaad codkiisa dhegaysato. Hase markii aan helo unbaan insha Allah waan kusoo dadaalaya. Marka wuxuu yidhi ninkaasu sidaasaan sameeyey, dhakhtarkiina saas ayaa dhacday markii uu baaritaanka ku sameeyey. Laba saddex nin oo kale, inay saddex nin ahaayeen mise afar nin bay ahaayeen garan maayo, ayuu u sheegay arrintii. Afartii ninba waa bogsooday oo sidiisii ayay ugu bogsoodeen. Taas markay dhacday, ninkii aniga ii soo gudbiyey Oo arrintan ii sheegay oo ii keenay kiliibka aan warka ka dhageystay. Isaguna nin saaxiibkaya buu ahaa, wuxuu qabay xanuunkaas, wuxuu qabay xanuunka dhikar iyo macaan buu qabay. Ninkii isna laftigiisu wuu sameeyey. Ninkii hadda isna sidii oo kale wuxuu sameynayay muddo 2 bilood. Dhakhtarkii buu tegay, waa laga soo joojiyey dawooyinkii, hal mar baa looga dhigay. Soomaadka faa'iidada caynkaas ayaa ka dhalay. Intaa kuma aan joogin, aniga laftigayga eegay arrinta tan. Horta xanuun ma qabo aan anigu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, macaanna ma lihi, daqadna ma lihi, xanuun kale oo aan hadda yar ka cawdo oona alla mahadi ma qabo. Laakiin waxaan is idhi dee wuxuu noqon karaa ka hortag iyo caynkaasuu noqon karaa. Anaaba jitaabiyey muddo hadda 2 wiiga baan waday. Been idiin sheegi maayo, labadii wiig waxaan dareemayaa firfircooni aanan lahaan jirin baan dareemayaa, soomaa garan. Marka xanuunkanu, biyaha kanu, maaragtay xanuuno badan oo marka kaa laga yimaado dacartii iyo waxyaabo badan baa ay baabi'inayaan. Dacartii iyo suntii jidhkaaga ku jirtay iyo beerka iyo waxyaabo badan bay maaragtay dawo u yihiin. Marka arrintanu ma waxa waa arrin mudan in la tijaabiyo oo runtii laysu la fidiyo dadka, khaasatan walaalaheena. Allaha caafiyo dhammaan inta bugta, Allaha caafiyo inteena caafimaadkaana Allaha inoo siyaadiyo. Dee waa arrin maaragtay mudan in la isu sheego oo la fidiyo oo la eego natiijadeeda, soo ma garan. Marka aad dee wax ka dareemataan oo aad matalan ku guuleys, wax cid ku guuleysatay ama idinku qof idin ka mid uu ku guuleysto, dee walaalayaalow soo sheega. Yani si wixii kalsooni qofku marka uu wixii uu maaragtay uu rabo inuu wax sheego, dee kalsooni inuu ku sheego ayaa fiican. Marka markaad iisoo sheegtid oo kale, dee waan ka faa'iidaysanayaa oo kalsooni bay ii kordhinaysaa oo ana dad kale aan usii sheegaya. Waxyaabaha wanaagga ah, cilmiga ah waa la fidiyaa, ama diin ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama arrimaha bulshada ee kale ha ahaato, in la fidiyo ayaa wanaagsan. Qoraalka hore ee kaa hore ee biyaha laftigiisa weli waxaan ku qanacsanahay inuu faa'iido leeyahay ayaan ku qanacsanahay, inkastoo aanan helin oo cidi iiga soo warramin waxay kala kulantay, haddana weli waan ku qanacsanahay. Wuxuuna ku jiraa website-kaygaas uu jiraa Ceeri News website-ka. Waxaan u hayaa kayd, yacni arrimo badan baa ku jira saan idiin soo sheegay, arrimo diinta, caqiidada diinta maaragtay ku saabsan oo culimo waaweyn oo aan ka turjumay muxaadaraad ay leeyihiin iyo arrimo caynkaasa baa ku jira. Arrimo caafimaadka ah oo fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira arrimo xagga suugaanta iyo maaragtay ah oo fiican baa ku jira. Marka webku waa waxa weeyaan waa free hosting, aniga free baa laygu siiyey. Dhowr goor waxay iga dalbadeen inaan qolada shirkadani inaan maaragtay lacag ka dhigo, aan lacag bixiyo oo maaragtay website-ka dee si fiican uga shaqeeyo. Marka anigaan firfircooni baanan u hayn runtii aan hadda ku maamulo ayaanan u hayn, waan iska diiday. Xataa waxay igu yidhahdeen, war haddaad lacag haysan Google AdSense iyo soo geli, iyagaa intaasa kaa bixinaysa, maogtahay website-ka lacagtiisa kaa bixinaysa. Lacag waa alxamdulilaahi, waan iska ladanahay, waan bixin kari lahaa website, waan iska bixin kari lahaa, laakiin waxaanan u hayn firfircooni baanan u hayn aan hadda ku maamulo ayaanan u hayn saan idiin soo sheegay. Marka waan isaga daayay iyagu intay delete garaynayaan. Kole website-ada freega dee wax badan ma sii jiraan, inkastoo hadda ilaa 10 sano iyo kasii ka uu jiray, waqtigun waa la delete garaya. Marka waan isaga daayay ilaa inta iyagu ay delete garaynayaan. Iyana ma delete garayaan oo runtii aad bay waxoogaa bay yara xiiseeyeen webkayga oo xagga dhismihiisa iyo bay jecel yihiin, dacaayado iyo ayay ku samaystaan. Marka may delete garayn, webku waa iska yaalla. Marka waxaan jecelahay qof allaale iyo qofkii u baahan dee waad ka faa'iidaysan kartaan. Haddii goorna cajalahayga uu ka muuqda ama shicaarta loogadan ii saaran waad aragtaan, magaciisa ku qoran. Website-kayga cajaladu badanaa halka ay ku dhammaadaan baan ku xayeysiiyaa. Marka dee ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Mawduucana ila soo socodsiiya haddii uu cidi ay ku faa'iido. Khayr baan idin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.